Inaan daad baa wax alla waxaanu haysanay ilaa kuwii ku jiray qaaday. Aygaanu xalay seexanay, mabaanaan seexan xalay, dibadaanu jiifsan, aygaanu jiifsan. Iminkana waa kaasoo wusuumiya meel alla meelan uun kacnaa ma jirto. De waa kaasee dowladdiya Ilaahay baanu leenahay.
Maanta xaafadani daadku waa wax yaroo waa masiibo Ilaahay keenay, laakiin wallaahi xaafadani inaanay lahayn meel meydka laga saaro.
Daadkaasi wuxuu noo geystay saameyn gurigii uu ilaa kabii carruurtii, ilaa buugaagtii, ilaa weelkii, ilaa hurdooyinka ay gebigooda naga wada qoyeen. Waxaana nuugu wacan roob nuuguma wacne, dooxaa nugu soo jabay ayuunbaa nuugu wacan. Wax allaale maanta wax carruurtii yarad kab loo xidhaa ma jirto dee. Maryihii, weelow, waxaan kuri hurdooy, wax kastaba dooxu ku dara.
Kadib markii maalinimadii shalay uu magaalada Berbera uu ka curtay roobka dayrta, ayaa waxaa magaalada Berbera ka da'ay roob kaasi oo sababay in daad fara badani uu soo galo magaalada Berbera. Balse daadkaasi ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, kaasi oo khasaare u geystay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Haddaba qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo saameynta uu kaga tegay amaba uu ku reebay daadkaasi magaalada Berbera shalay soo galay ayaan u kuurgalnay saaka, waxaanan ka wareysanay xaaladooda. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, taasi oo ay ka codsadeen in xaaladooda hoos loo eego. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada ama xaafadihii kala duwanaa ee aanu booqannay oo ka dareen celinaya daadkaasi iyo saameynta uu ku reebay.
Hooyo, inaan guriga waa kaa inaantay waxaan hayaa hooyo jilicsan oon awood haynin, ubadna malihi, Ilaahay mooyaane wax inaan Ilaahay mooyaane wax kale ima maqnaa. Hooyo, inaan guriga waa kaa inaantay waxaan hayaa hooyo jilicsan oon awood haynin, ubadna malihi, Ilaahay mooyaane wax inaan Ilaahay mooyaane wax kale ima maqnaa. Wixii in yaroo caanaa baan ka shaqaysan jiray, intii yarada caanahayna baryahan maan ka shaqaysan. Inaan daad baa wax alla waxaanu haysanay ilaa kuwii ku jiray qaaday. Aygaanu xalay seexanay, halkiina aan jiibsanayna baaba awood iyo itaaltoona ma haya. Waxay dowladdu igu caawinaysaa igu caawiso ayaan ka codsanayaa Ilaahay iyo dowladdaba. Xoog ininkunbaa ilaa xoog kale ma lihi, itaal ma lihi, awood ma lihi. Inaan dowladda iyo Ilaahayba ayaan ka codsanayaa. Wuxuu ii geystay wax alla waxaanu haysano wuu qaaday, maryii buu qaaday, wax walba. Mabaanaan seexan xalay, dibadaanu jiifsan, aygaanu jiifsan. Daadka marka dambe wuxuu iiga baxay jaarka ii soo gudbay, maqsinadii waa laga dhuray, maqsinadii waa laga dhuray, biyihii maqsinada waa la dhuray, kuwii kalena way yaryaraadeen oo dhulkaa liqay. Iminkana waa kaasoo wusuumiya meel alla meelan uun kacnaa ma jirto. De waa kaasee dowladdiya Ilaahay baanu leenahay. Waxaan ka codsanayaa inay soo gurmato, inay soo gurmato oo daadkan iga farsamayso, daadka iga farsamayso, ay soo gurmato, xooga siisabana awood iyo itaanaan iskaga duwana ma hayo.
Waxaanu nahay annagu dadka jaarka ee islaanta miskiinada la jaarka ah, iyadoo xaafadda daadkooda qaaday haddana iyadu way ugu sii jilicsanta, way ugu daranta. Waxaan kuhi waxna ma haysato, gurigeediina waa aragtaan. Marka dowladda hoose iyo dadka muslimiinta aba waxaan ka codsanaynaa in dee horta islaanta waa ugu horreeyo loo soo gurmado, xaafaddana daadka laga mooso loo soo gurmado. Islaantaasi way jilicsantay, dad male, cidi uma maqna, jaarkaa Ilaahay iyo dee nafteedaas iyo Ilaahay kolba cidda u keena unba u cida. Marka waxa weeyaan ha loo soo gurmado islaantaasoo daadka ha laga mooso oo ha loo soo gurmado. Waxay goglato ma haysato, waxay cunto ma haysato, halkaasay taagantay fadhidaa. Wixii yar ay ka shaqayn jirta, caano yar iyo waxbay ku warwareegi jirtay, itaalba way weyday iminka wixii ay qaban lahayd toona. Marka way xanuunsanaysaa, dee loo soo gurmado, dadku ha u soo gurmado, muslimiinta iyo dowladda hoose iyo ciddii wax taraysaaba.
Roobkii shalay ta da'ay daadadkan baa nagu soo jaba, waa arkaysaan. Wuxuu noo geystay maxay ahayd gurigii oo dhan wuu naga qooyey, dhiiqadii iyo uskagii iyo xashiishkii waxaasuu noo dhex dhigay. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka dowladda hoose, madax iyo ilaa maareeye, ilaa maxay tahay madax iyo mijinba, inay naga moosaan dooxan nagu soo jabay, ay buundooyinka nagu soo jabay naga moosaan, meelihii ay mari jireen u baneeyaan. Maadaamaanu ka barakacnay gurigayagii xalay aananu seexanin, oo reero badanoo jaarkaygana ay sidan yihiin, tiraba saddex reeroo isku xigta aanu nahay oo daadku afka naga galay. Wax allaale wuxuu noo reebay gurigaasi raashinkiibuu roobkaasi raashinkiibuu naga maxay tahay naga qoyey, guriguu naga qoyey, carruurtii waanu kala barakacnay. Waxaan ku idhi Dee nimcadaa daday nusqaanteeday leedahay, laakiin waxaanu doonaynaa maayar Cidin inuu naga mooso buundada nagu soo jabtay iyo dooxa nagu soo jabay, inuu sidii awalba moosaskii naga dhigaan doonayna. Yahan maxay haytay imika na fadhiya, waxaanu ka qaadaynaa shuban oo kale, duqsi baa ka dhalan kara, caafimaad darra carruur yarar baanu haysanaa maatiyoo ka dhalan karta. Kuwaana waxaanu u sheegaynaa maayar Cidin inuu si degdega heedhe, si degdega wax noogu qabto oo booyada noo soo diro. Wax kale uma baahnin, Ilaahay baa laga helaa wax kasta. Daadkaasi wuxuu noo geystay saameyn gurigii uu ilaa kabii carruurtii, ilaa buugaagtii, ilaa weelkii, ilaa hurdooyinka ay gebigooda naga wada qoyeen. Waxaana nuugu wacan roob nuuguma wacne, dooxaa nugu soo jabay ayuunbaa nuugu wacan. Wax allaale maanta wax carruurtii yarad kab loo xidhaa ma jirto. Dee maryihii, weelow, waxaan kuri hurdooy, wax kastaba dooxu ku dara, wuu wada burburiyey. Roob den saa noo burburiye ma jira, dooxa daadkaa afka naga soo galay nagu soo xarooday uunbaana burburiyey, wax kale namay burburin. Carruurteedu weli alaankaa ku yaraa way naga maqan yihin, waxay u maqan yihiin nadaafad darro awgeed uu roobkaasi noo geystay ayay u maqan yihiin. Dhinac way ka silbanayaan ilmo yararo waxaanu haysanaa sanad wax ka yar jira, qaar laba jira baanu haysanaa. Saameyntaa iyo dhiiqadaa iyo uskaga ayay carruurteeda gurigii barakac uga maqan yihiin.
Xaafadana intan yaree hadhan ee meel loo gurmadiyo meel laysu mara aan lahayn ee bergii dhaweedu maayar Cidin sirfiga ka reebay, waxaan ka codsan inuu sirfiga ka saaro.
Horta roobku waa nimco Ilaahay keenay, cid bili-aadanoo wadatay ma jirto, waa nimco Ilaahay noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin oo aanu ku qabownay. Balse roobku adigu aafooyin dabiiciya buu kaga tegay xaafaddan shacabka, oo ay ugu horeyso in daadad ku soo jabeen xaafaddii. Anugu waxaan ahay dhalinyartii ilaa shalay toole gacantayda, anaa wallaahi gacantayda shalay oo dhan xaafadaha cagaf kaga gurayay, majarafada kaga gurayay, waayo mabaanaan helin cid noo soo gurmata, hadday tahay maamulkii dowladda hoose iyo maamulkii gobolka Saaxil. Inkastoo aan arkaynay fiidooyada xalay daawanayna xaafado ka mid ah magaalada ay u gurmanayeen, sida xaafadda Daaroole iyo Sabawanaag iyo haddana xaafadan shacabka waxaabad moodaaba inaanay tiradaba ugu jirinba maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka Saaxil. Ilaa iyo shalay toole wallaahi inaanaan arag, inkastoo uu roob yahay inaan cidna ku canaananayn oo ay nimco Ilaahay tahay, haddana dadku aad bay u jilicsayin. Xaafadan waxaa ku nool dad badan oo aad u liito oo awoodooduna yartay. Maanta xaafadani daadku waa wax yaroo waa masiibo Ilaahay keenay, laakiin wallaahi xaafadan inaanay lahayn meel meydka laga saaro. Waxa ugu wacanee daadadkaa ku jabiyeyna waa meel ay biyihii markay ka baxaan waayeen ayuu xaafaddaa ku kooskareeyey. Marka maayirka waxaan ka codsannaa, war xaafadan waa dad jilicsan, adigana Ilaahay baa kugu eegayo, nin maamulaad noo tahay, maamulkaygana waa tahay. Adigu haddaad guri daara kasoo toosis iyo guri fooqa, maayir, dadkan wallaahi inaan meel meydka looga saaraanay lahayn. Waxaasna waxa weeyaan wadooyin baanay lahayn oo waxaanay lahayn dirineejadii biyo marayeen. Dadkana waa dad u diyaara inay cashuurtii bixiyaan. Adna maamulkii dowladda hoose aad tahay, adaanana hogaaminaya muddo imika 10 sano ku dhow. Horta wixii dhacay waa dhaceen, qadarka Ilaahay keenana cidna baajin mayso. Saadaasha iyo wasaaradda beeraha iyo xukuumadduba waa tii sheegaysa inay daadad iyo roob imanayaan, way yimaadeen, laakiin wixii dhacay say ku dhaceen lama idhahday, saa loo xaliyaa weeyaan. Iminka wixii iman doona ma ogin dee beriya saa dambaba. Marka dowladda hoose iyo maamulka gobolka Saaxil waxaan ka codsanaynaa oo bal inay ka hor tagaan wixii dambe, wixii dhacay dhaceene, wixii dambe in dadkan biyahana laga jabiyo lana mooso. Iminka waktiguna waa wakti qabowey oo xanuunadii duumada iyo wixii baa ka dhashamaya shubankii, ciyaalkiina way ku dhex dabaalanayaan. Warbooyaduun ha loo soo dira dadkan biyaha ka nuuga.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.